Iyadoo dhegta loo taagayo weerarka jawaabta ah ee Iiraan la filayo inay ku qaado Israa'iil, ayaa waxaa goor dhaweyta hadlay guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, waxaana uu ka hadlay xiisadda kala dhexaysa Israa'iil. Maxamed Bakhaar Qalibaaf ayaa waxa uu sheegay in, waa sida hadalkuu yiri, sahayuuniyaddu ay kala kulantay bahadil dagaalada kaga furan dalka Lubnaan, waxaana uu sheegay inaysan ku guulaysan in ay jabiso ururka Xisbullah, inkastoo ay dishay, buu yiri, hogaamiyaashii ururka. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan waxa intaasi uu ku daray in, waa sida hadalkuu yiri, cadowgu ay qalad iska dhaadhiciyaan oo xisaab qaldan ay isku dardarsadeen, taasi oo ah in ay jibin karaan Xamaas iyo Xisbullah, sida uu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanku haddii ay dhab ka tahay in gobolka Bariga Dhexe nabadiisa uu doonay ay ahayd inuu xakameeyo maamulka sahayuuniyadda. Maalinimadii Jimcada, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, Major General Xuseen Salaami, ayaa isna waxa uu sheegay in awoodda dagaalka ka socda Bariga Dhexe iminka gacanta sare ay leeyihiin dhinacyada iska caabinta. Isla wararkan waxaa la sheegayaa qadka teleefonka inay goor dhaweyta ku wada hadleen xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin iyo wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz. Labadin ayaa waxaa la sheegaya inay ka wada hadleen xaaladda ku aadan dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan. War ka soo baxay waxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxaa lagu yidhi Lloyd Austin waxa uu Israel Katz kala hadlay sida loogu baahan yahay in wax laga qabto xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta Maraykanka Gaza, waa sida hadalka loo yiri. Waxaa kale uu ku baaqay Austin in Maraykanka uu doonayo xal dhanka diblomaasiyadda in lagu dhammeeyo mushkiladda dagaal ee ka aloosan Lubnaan. Dhinaca kale, wuxuu ballan qaaday in Maraykanka ay ka go'an tahay taageerada Israa'iil dhanka ammaankeeda iyo xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo, waa si hadalka loo yiri. Waaya, haddaba sheekada ugu daran dagaalka Lubnaan waxaa daabacay wargeyska la yidhaahda Wall Street Journal. Dagaalka horta hadda wuxuu galay bishii labaad, waa dagaalka dhanka dhulka ee ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, inta xilkan laga qaadin, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo ra'iisul wasaarahaba waxay sheegeen in haddii la laayay hogaamiyaashii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah iyo abaanduulihii ciidanka Fu'aad Shukr iyo taliyihii ciidanka gaarka ah ee Ridwaan Ibraahim Caqiil iyo rag badan, in lagu durdurin doono ururka Xisbullah. Laakiin dagaalka waa soo adkaaday. Haddaba wargeys keliya Wall Street Journal ayaa waxuu leeyahay: waxaan waraysanay qaar ka mid a askarta Israa'iil, gaar ahaan kuwa kaydka. Waxay noo sheegeen xirfadda dagaalka ay adeegsanayaan Xisbullah in ay la mid tahay midda ay adeegsanayaan dagaalyahanada Xamaas ee Marayka Gaza. Laakiin waxay sheegeen askartu dagaalka Lubnaan inuu yahay mid ka adag kan Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa maalnimadii Khamiistii waxay qirteen shan askari in laga dilay, 16 kana looga dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Wargeysku waxa uu sheegaya askartu inay xaqiijiyeen in xaalad adag iyo duruuf adag ay ka haysato. Israa'iil ayaa saddex iyo labaat waa 23-dii bishii Sebtembar waxay bilowday dagaal ballaaran oo dhanka dhulka ah oo ay ku doonayso in markaa ay isku daydo in dagaalyahanada Xisbullah ay ka fogeyso xadka Israa'iil iyo Lubnaan, halkaasi oo weeraro joogta ay ka soo qaadaan, islamarkaasna weeraradaas ay sababeen in kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ay ka qaxaan guryahoodii, kuwaasi oo la sheegayo inay qaxooti iyo dulsaar ku yihiin dhanka koonfurta iyo bartamaha Israa'iil. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay kasii darayso, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in ciidanka Israa'iil ay la yaaban yihiin xirfadda dagaalka ay adeegsanayaan Xisbullah iyo dagaalka oo ku adkaanaya Israa'iil, sida warka loo dhigay. Markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Dalka Bakistan waxaa lagu soo warramayaa in 22 qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xarun tareenada laga raaco oo ku taal magaalada Quetta ee dhacda koonfurta galbeed ee waddanka Bakistan, sida booliisku ay sheegeen. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijinayaa in geeridu ay gaari karto 26, sida warar hordhac ay soo sheegayaan, inkastoo 22 la xaqiijiyey. Laakiin waxaa la leeyahay 46 dhaawac ka mid ah ayaa afar qof dhaawacooda waxaa la sheegayaa in uu aad u liito. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa warkan waxay ka soo xigatay sarkaal booliiska ka tirsan oo lagu magacaabo Moxamed Akram, waxaana telefoonka ugu sheegay in Qaraxan uu ahaa mid xilli aroori ah oo dadku ay tareenada goobta laga raaca ku sugnaayeen ama ku badnaayeen qaraxu uu dhacay. Waxaana la sheegayaa in goobtaasi laga helay dad hilbahooda ay googo'een laga aruuriyey, iyadoo wararkuna sheegayaan in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo caasimadda gobolka Balochistan dagaallo iyo rabshado iyo qaraxyo muddooyinka ugu dambeeya ay ka aloosanaayeen. Ma jiro ilaa iyo hadda cid si rasmiya mas-uuliyadda weerarkan u sheegatay, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxaha fallaagada ka dagaalamaya gobolka Balochistan ay xoojiyeen weerarada ay ka wadaan waddankaasi. Dhanka Ukraine, dowladda waddanka Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ay kala soo wareegtay Ruushka 563 meydadka askarteeda oo ku dhintay dagaalada waddanka Ruushka kala dhexeeya. Hay-adda u qaabilsan arrimaha maxaabiista waddanka Ukraine ayaa sheegtay in 320 askartan ka mid ah laga soo qaaday meydkooda gobolka Donetsk, halka 89-ka laga soo qaaday Bakhmut. Sidoo kale 154 kale ayaa laga keenay deegaano kala duwan oo ku yaala waddanka Ukraine oo ciidamada Ruushka dagaal ay ka wadaan. Waxaana la sheegaya askartan inay qaarkood ka mid yihiin askar maxaabiis ahaan iyagoo dhaawac la qabtay laakiin geeriyooday, sida wararka intaasi ay ku darayaan. Iyadoo xiisadda Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ay ka darayso ayaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol waxa uu ku hanjabay in dalkiisa uu jawaab celin ka bixin doono weerar kasta oo kaga yimaada Kuuriyada Waqooyi oo loo adeegsado hubka nuclearka, taasi oo qayb ka ah isbahaysiga nuclearka u dhexeeya Washington iyo Seoul. Waraysi uu siiyey majalada Newsweek ee Maraykanka ka soo baxda ayaa Yoon Jimcihii waxa uu ku sheegay in Kuuriyada Koonfureed ay horumarisay isla ciidankeeda, islamarkaasna ay ka tayo badan yihiin kuwa dhiggeeda ee Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu sheegay in haddii Kuuriyada Waqooyi qalad ay samayso oo ay markaasi noqoto in weerar nuclear ay soo qaado, Washington iyo Maraykanku si degdeg ah inay uga jawaabi doonaan arrintaasi oo weerar nuclear iyaguna ay la tiigsan doonaan Kuuriyada Waqooyi. Xiisadda dhinacyadan u dhaxaysa ayaa in muddo ah is soo taraysay. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa la sheegayaa saaka mar kale duqaymo inay ka geysatay deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil iyo saldhigyo military. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ka mid ah in goor dhaweyto warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in dhowr gantaal ay ku soo dhaceen magaalada Safaad ee dhacda waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada iyo qaraxyada laga maqlayo gobolka Jaliilta Sare. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in shan gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ku soo dhaceen magaalada Safaad, laakiin waxaa la leeyahay ma jiro wax khasaare ah oo ay geysteen. Waa sida hadalka loo yiri oo gantaaladaasi waxay ku dhaceen dhul bannaan.